Diraynaa cid walba oo wiil Soomaaliyeed rabto inay ku soo hoggaamiso hooyo Soomaaliyeed iyo waayeel Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed inay ku gumaado ku soo hoggaamiso rabto, inay u noqoto cibrad oo ay ku cibro qaataan in maaragtaa arrinkaas uusan shaqayn karin, oo maanta ay taagan tahay oo ay dowladdii Soomaaliyeed difaaca dalkeed u taagan tahay, ciidamada qalabka sidana inay dhiiggoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii inay u huraan ay u taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo taliyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, oo maanta laga yaabo askariga halkan taagan carruurtiisii iyo xaaskiisii inuu meel fog ka joogo, in aan bogaadiyo shaqada ay qaranka Soomaaliyeed u qabteen. Keliyana dareemi karo qof maaragta damiir wadani inuu ku jirto waxa meesha ka muuqda. Intaas keliya qofka keliya wadaniga dareemi. Waxaan rabaa wiilasheena Soomaaliyeedoo gacan ammaanaad ku jirta, kuwa caqligoodii shaqeeyey oo hore u yimid diiwaangelintoodii iyo howlahoodii ciidanka qalabka sida way dhammaystireen. Adinkana waxaa laidinka rabaa damiirkiinnii iyo dadnimadiinni inaad la tashataan, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad difaacataan, damiirkiinnina uu shaqeeyo oo hadda kadib qalad noocaan oo kale idinku dhaco. Kuwa hadda duurarka ku jira oo raba waxyaabaha noocaan oo kale ku fekeraayo, waxaan u sheegaynaa inaynan biyo ka soo horayn oo ciidanka Soomaaliyeed iyo awooddiisii iyo cududdiisii ka soo horayso, lagana rabo in iyagana ku biiraan awooddooda ay ku biiriyaan, xooggoodana ay ku biiriyaan ciidanka qalabka sida, ay ka soo tagaan waxyaabaha loo sheegayo beenta. Dowladda Soomaaliyeed qof walba oo dembigiisii ka soo laabta way cafisay, saasoo ay tahay weli dadaa maaragta ku maaragta samaynaya, ku gabanaya in weli ay maaragta filalka qoralka noocyadaas oo kalea inay usii dhabar adeegaan, ay meesha kusii joogaan. Waxaan rabnaa oo aan rabnaa nabad waaye, waxaan rabna waxa waaye waa barwaaqo. Dalkan in ku filan dhib wuu soo maray, cadow ku filanna wuu haystaa. Shabaab oo maanta qof walba oo Soomaaliya inuu dilo oo uu maaragta baabi'iyo oo uu Ilaahay hadduu ku idmaayo ka shaqeeyo diintiisii iyo cirdigiisii iyo hantidiisiiba inuu ku soo xadgudbo diyaar u ahaa loo joogo, oo aan rabno iyaga laftirkooda fikirkaas qaldan inay ka soo tagaan oo walaalada Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Cadow caalami oo argixisaan la diriraynaa, suuragal nooma ahan kor iyo hoos marka inaan ka dirno. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo fikrada qaldan noocaan oo kala aaminsan in laga soo gudbiyo. Cid walba oo adeejinayso dhallinyarada Soomaaliyeed dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo lafahoodii maaragta ku qamaaraysana cadaaladdaa la soo hor istaajinaya, cadaaladdaa la horkeeni doonaa. Maanta waxaan u sheegnay hay-adaha ku lugta leh oo maaragta hay-adaha oo ka shaqeeya baarista iyo maaragta dacwad oogista oo xeer ilaalinta ugu horayso in ay ka shaqayso cid walba oo falalka noocaan oo kalea ay u adeegsanayso dhallinyarada Soomaaliya in maxkamad lasoo istaajiyo, cid walba oo gumaadaysa marasta in maxkamad lasoo istaajiyo, oo hadda kadib aynan dhicin in qofka dembi uu iska galo kadibna uu iska soco ama uu hiiro ku noqdo dembigii uu shacabka Soomaaliyeed ka galo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa in aad dhaqankiinii hagaajisaan. Hay-adaha kolay ku shaqada leh ayaa ka shaqayn doona oo idinla shaqayn doona oo idin fahansiin doona waxa qaldan iyo waxa saxan. In badanna waan hubaa intaad hadda la joogteen sida quruxda badan la idin soo dhoweeyey oo laidin maaragtaa naftiina loo badbaadiyey oo sharafkiina loo badbaadiyey oo maaragtaa Ilaahay hadduu ku idmaayo nolol wanaagsan iyo daawo la idin siiyey, inaad maaragtaa ku fahanteen meeshaad joogteen ka timaadeen oo aad sheegayseen qaar idinka ka mid a in xataa taleefanada liidin ogoleen. Laakiin maanta meesha aad joogtaan, walaalo aad la joogtaan, qaraabo aad la joogtaan, Soomaalinimo aad dareemaysaan. Inta maqanna intaanaa ka soo horayso walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka warfaafinta. Aadaa idinkaga mahadcelinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan innagoo nabad qabna, madaxdeennii iyo saraakiisheennii iyo difaaceennii iyo shacabkeennii baa halkan aynu wada joogno. Waxaan marka hore halkan Rabaa inaan madaxda ila socota, wasiirka cadaaladda, wasiirka difaaca, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, taliyaha qaybta 43aad, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dhammaan dableyda, lifleyda, dhammaan ciidamada waa salaamaya. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan dhowr kelmadood ku tilmaamo wiilashan gartay inaanay xabaddu xalahayn, wiilasha diiday, dhallinyarada halkan horteeda fadhiday diiday, haa, qoladii waan isku daray ee diiday inay dagaalamaan ee dhinacaygaa fadhiya la qoladan laftooda. Waxaanu soo aragnay qoys sagaal carruur reer ahaa oo aan cidi ka noolayn oo hooyadii ooyeyso. Waxaanu soo aragnay aabbee reer dhan keligii ka soo haray. Waxaanu soo aragnay, ku soo aragnay Beled Xaawo ummad ooyeysa oo gacmihiinna lagu halaagay, loo adeegsaday gacmihiinna in maatada, bal in qof walooba sawiro qoyskaa dhan ee nabadda ku seexday ee saqdii dhexe idinku aa kaga oohiseen. Maxaa la doonaya? Waxaa la doonaya dad ujeeddooyin guracan leh iyo dalal shisheeye ayaa ujeeddo ka lahaa. Ujeeddadoodii iyagu way gaadheen oo inay shacabka Soomaaliyeed xasuuqaan, laakiin idinku ujeeddadiinni waa arkaysaa. Maanta maalina ka fiicantiin ma jirto. Duur baa ku jirteen, cidlaa joogteen, qadoodi baa ku jirteen, baahi baa ku jirteen, meel la rabo inaad ku dhimataan baa joogteen. Maanta waxaad joogtaan meelaad rabtaan, aanu rabno inaad ku noolaataan, inaad ku kortaan, inaad qoysas iyo xaasas ku yeelataan, inaad tababarro ku qaadataan, inaad ciidan qaran ku noqotaan, inaad dalka ku difaacdaan baa maanta joogtaan. Shalay waxaad joogteen Kenya, maanta waxaad joogtaan Soomaaliya. Guushaasi waa guul weyn, waxaana Ilaahay mahaddiisa le, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaadna waxaa leh saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee idin badbaadiyey, ee idin badbaadiyey. Waa u mudan. Man lam yashkur innaas lam yashkur illah. Waxaa gacan ku badbaadeen gacanta ciidamadiisa. Cadowgu idinma saamaxin, laakiin waxay ahayn sokeeye iyo walaalo. Waa sababtaas sababta aanaan idinku aqoonsanayn maxaabiis dagaal, prisoners of war. Waxaanu idiin aqoonsannahay wiilashannadii oo la qalday oo qaladkoodii ka soo noqday oo la qabtay oo maantana ku guryahoodii jooga. U malayn maayo halkaa dhallinyarada joogta qof aan reer Doolow ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Beled Xaawo ehel ku lahayn inuu joogo. U malayn maayo qof aan reer Dhoobley ehel ku lahayn inuu joogo. Dhammaan waa ehelkiinni. Qofka qoriga dab kale kuu soo dhiibay, ku yidhi ku soo gub gurigaaga, markii hore inaad diiddaan be. Haddana waa alxamdulillahi haddaa ka nooshihiin. Annaguna waxaanu dowlad ahaan ballan qaadaynaa noloshiinna inta ka dhiman inaannu qurxinno, inaad noolaataan, cisi iyo karaamo ku noolaataan, sida jenaraalada iyo kornaylada iyo kabtanada eeg joogana darajooyin aa maalin maalmaha ka mid ah yeelataan. Raggii kale maxay doonayeen? Inaad dhimataan. Annaguna maxaanu doonaynaa? Inaad noolaataan, inaad darajo heshaan, inaad carruur dhashaan, inaad dalka wax ku soo kordhisaan, difaaca dalkiinna. Maalin dhow waxaan rabaa ragga halkan fadhiyo diyaarado dalka ay ku difaacayaan wadaa jenaraale inaan arkaan oo baylooda ah oo ciidanka badda ka tirsan, oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, oo booliska ka tirsan, oo asluubta ka tirsan, oo dalka habeen iyo maalin ilaalinayaan rabaa. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Dowladdiinnu, sidaa wasiirka cadaaladdu sheegay, waa hooyo dowladdu. Hooyadu wiilkeedu hadduu caasiyo ma tuurto, ma tuurto hooyadu, laabtay gashataa. Laabtaannu idin gashanaynaa, sababtay waxaad tihiin wiilasheeda. Haddaa cadow ahaan laydeen, laabna idinmaanaan gashaneen, halkana nooma idaan fadhideen, qolal madow baa ku jiri laydeen sida maxaabiista kale. Maxaabiista waa la yaqaanaa, laakiin xorriyadda iyo quruxda iyo sharafta maydaan yeelan. Wiilashayeedii baa tihiin, raggaan rumaynaa dalka difaacaan baa tihiin. Soo dhowaada. Kulli ibni aadan khada wa khayra khadaayina tawaabuun. Qof kastoo bini aadam waa khaldamaa, waxaase ugu qiimo badan qofka ka soo laabta. Dalkeennu hore u socdaa. Haddii laydinku yidhi waxba ma jiraan, halkana wax ka khaldan yihiin, maanta waxaa gacmahiinna ku aragtaan, indhihiinna ku aragtaan dowladnimada noocay tahay. Qofku markuu duurka ku jiro looma sheego wanaag, laakiin markuu yimaado Meelaha dowladda ayuu wuxuu arkaa quruxda dowladnimada. Dowladda horey u socotaa, dhaqaale ahaan bay hore ugu socotaa, ciidan ahaan bay hore ugu socotaa, adeega dadweynahay hore ugu socotaa. Waa adinka arkaya magaalooyinkeena siday u waaweynaadeen ee u qurux badnaadeen ee serviceka iyo adeegu isu dabamaray. Waxaasaan rabnaa inaan qayb ka noqonno. Dagaal waa ka soo daallay, nabad baynu u guuraynaa, dariskana nabad baynu kula noolaanaynaa, innaguna nabad baynu ku wada noolaanaynaa. Idinkuna waxaa noqon doontaan dad karaamo leh oo aan mar dambe loo adeegsan hooyadood, walaashood iyo aabbahood, oo aan ka oohin. Hooyo Soomaaliyeed baa nugu dulooyeysay maanta oo dhan, oo raggii idin soo adeegsaday ee madaafiic dusha kala dhaceen. Waxaan rabnaa inaad qiritaan isbeddel intuu jiro, shalay halkaad joogteen iyo maanta halkaad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Sidaa aanu sheegnay ee wasiirka cadaaladdu sheegay, ma tihiin maxaabiis, waxaad tihiin wiilal la qalday oo dalkoodii ku soo noqday oo soo dhoweyn iyo xaqdhowr iyo xushmad mudan. Soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Dalkuna guul baan noo rajaynayaa, Soomaaliya midni baan u rajaynayaa, nabad baan u rajaynayaa, barwaaqaan u rajaynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda, Wasiir Beled. Soo dhoweyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynayaasha ciidamada, maamulka gobolka, maamulka degmada, saxaafadda, dhammaan dadka Soomaalida halkan isugu yimid, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Runtii maantayto dareenkaygu waa mid isku jira. Marka koowaad, marka aan nimid halkaan, dareenkayaga wuxuu ahaa mid aanu kula qaybsanayno ummadda Beled Xaawo dhibaatada oo aan rabnay inaan tusno in dowladda Soomaaliyeed ay mar walba garab taagan tahay shacabkeeda. Waxaa laakiin dareen kale oo runtii aad u xanuun badan na tusay markii aan booqannay magaalada Balad Xaawo oo aan aragnay dhibaatada uu cadowga u geystay shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Balad Xaawo. Waxaan tagnay guryo qoysas habeen nabad ku seexday, subaxiina aan cidna jirin. Waxaan tagnay ganacsiyo dadkii lahaa ganacsi ku hoyday madaafiicda lagu garaacay iyagoo basbeelay. Waxaan soo aragnay
Maxaabiis baa nahay de,
Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay dhiiri gelinaysaa nabadgelyada, wada noolaashaha, daris wanaagga iyo isxurmaynta. Waxaan laakiin leenahay aadna uga xunnahay in dowladda deriska ee Kenya ay dooratay intaa inta ka soo horjeeda in ay ku soo duushay dalka Soomaaliya, iyagoo aysan jirin wax sababa oo ay ugu soo duusho, ayna ku laysay madaafiicdii ciidankoodu soo ridayeen dad durumageyda ah oo wax ay dhimeen aysan jirin. Waxaan leenahay haddii aad u qabtaan ummadda Soomaaliyeed inay baylaha tahay, baylaha maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay dowlad, ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay ciidan, ummadda Soomaaliyeed waa isku tiirsan tahay. Cid kasta oo Soomaali iyo qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh meeshuu doonaba ha joogee, waxaan ku faraxsanahay maanta inuu la tacaaqufayo kana warqabo hiil iyo hooq, qowl iyo ficil midkay doontaba ha noqoteena uu la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Balad Xaawo. Waxaan leeyahay keligiin maahidin reer Balad Xaawo, waxaan leeyahay reer Gedo keligiin maahidin, waxaan leeyahay reer Jubbaland keligiin maahidin.
Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba garabkiinay taaganta. Ku bishaaraysta haddii Allaha awoodda leh oggolaado in aad garabkiinnii haysataan dal iyo dibadba, in ay ummadda Soomaaliyeed idinla dareemayso. Waxaad dareemaysaan ma aha wax qofka bini aadamka ah oo uu fiirsan karo. Qoys dhan oo inta habeen seexday aan qofka ka soo iyagoo waxay galabsadeen aysan jirin. Waa arrin inta badan markaan aragnay sidii wax u dhaceen ay rag waaweyn oo ka mida dadka muslimka ahaa indhahooda ilminta. Markaan waraysanay waalidkii, markaan waraysanay dadka meesha joogay, markaan waraysanay sida dadku ay uga soo xideen guriga ay isugu yimaadeen. Gurigu ma ahayn guri dadkooda degan yahay, wuxuu ahaa guri dhagax ka samaysan geesihiisu, laakiin kor jiingad ka ah. Dadka isugu yimid waxay isugu yimaadeen, waxay soo maciinbideen dhagax, laakiin waxaa lagu garaacay hub ka waaweyn in ama dhagax cesho ama jiingad celiso. Waa nasiib darro in hubkii loo adeegsan lahaa cadowga loo adeegsado dad shacab ah oo aan waxba dhimin oo guryahoodii jooga oo nabad ku nool. Waxaan idin leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay nabad ku soo dabaalo. Annagu waxaan mar walba garab taagannahay nabadda iyo wada noolaanshaha iyo isxurmaynta, laakiin marna kama reebayso ummadda Soomaaliyeed. Aan laydin daryeelin, aad ku nooshihiin cabsi. Maanta waxaad ku nooshihiin rajo. Waxaad timaadeen dalkiinni hooyo, waxaa laydin qurxiyey, dhar baa laydin gaday, cunno fiican baa laydin siiyey, meel fiican baa laydin dejiyey. Welina kow ma joogto, waa laydin tababarayaa, waa laydin soo dhawaynayaa. Waxaana la rabaa inaad ogaataan khaladku waa hal mara, laba goor maaha. Mar qofku waa khaldamaa, laakiin mar walba
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa wasiirada, taliyaasha, mas-uuliyiinta meesha joogto. Laba qodob baan inaan yar taabto rabaa. Qodobka koowaad, dhallinyaradan laba ay u kala baxaysaa: kuwa hore isu soo dhiibay ayagoo dagaal la gelin rabo, go'aansaday, soo dhuuntay, marmar naftooda khatar soo geliyey, soo baxsaday ayagoo hubkooda wata, u sheegay dowladda Soomaaliya inay ka soo baxsadeen meelihii lagu hayay, diyaarna u yihiin dowladda Soomaaliya in carruurtii dowladda ay yihiin inay la shaqeeyaan. Waa dhallinyarada badaxdeena fadhiisa waay. Dhallinyaradaas waa la soo dhoweeyey, waxay rabeena la weydiiyey, waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka ay ka tirsanaadaan. Waxaa lagu sameeyey marka tirakoob sistamkii la marinayay ee ciidamada xoogga dalka oo ahaa dib u habeyn, sistamkaasa la mariyey. Tababar bay geli doonaan, sidii hadda loo sheegayba, inay noqdaan saraakiil iyo ha ahaadeen kuwa ciidamada xoogga dalka oo lugta, kuwa badda, cirka, waxay rabaan in laga dhigo. Dowladda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay. Raggaas waa rag diyaar u ah ciidamada inay ka qayb qaataan qarannimada. Taliyaashii hadda gacanta ku haaya waxa uu hadda dhib oo haysta ma jirto, mustaqbal ay leeyihiin.
Wiilasha kale oo midigtayda jooga waa wiilashii hadda dagaalka lagu soo qabtay wey. Wasiirka cadaaladda iyo warfaafinta iyo wasiir dowlahaba waa ka hadleen. Ayaguna waxay u imaadeen dowladdooda, dadkooda waa la soo dhoweynayaa. Waxaa loo baahan yahay ayaga niyadooda inay ka saaraan waxyaabihii lagu soo shubay. Laga yaabo in ka mid ah oo fara badan ayaga inay soo bixi rabeene, laakiin fursad ay waayeen oo naftooda u cabsadeen oo dagaalka markii la soo galay fursad u noqotay waa laga yaabaa, iyo kuwa oo dagaalka diyaar u ahaayey oo la qabtay. Labadaba gacan furan baa laydinku soo dhoweeyey meeshaad joogtaan, laakiin mustaqbalkiina idinka xadidaysaan. Haddii wixii laydinku shubay aad maskaxdiina ka saartaan, Soomaalinimadii iyo dowladnimadii aad u soo jeesataan, sidii kuwa walaalihiina oo kale loo diiwaangeliyey oo ciidamada ugu mid noqdeen baad ugu mid noqonaysaan. Fariintii saddexaad waxaan u dirayaa kuwa hadda maqan oo la sheegayo inay soo aruursanayaan, weliba damac ku jiro meelihii ay dagaalka ka soo qaadayeen laga soo abaabuli jiray, laga soo abaabulayo. Kuwaasna waxaa waye fariintooda waxaa waye raggan meeshii mareen baad mari doontaan, inay is soo dhiibtaan oo sidii kuwii loola dhaqmay isu soo dhiibay, iyo in dagaal gashaanoo naftiina khatar gelisaan. Dadkii kale ee Soomaaliga ahaa oo meeshii hadda la laayay ka mid aad maqlayseen inaad dhibaato u geysataan. Kuwaasna waxaan leeyahay hadda fursad haysaane, fursadaas yaa idinka lumin, siyaasad yaa laidinku wareerin. Waxaa waye dhalinyaro hadda soo baxdaad tihiin, dowladdiina diyaar idin ah, dowlaha wax maamuli karto, dowlaha dad dhisi karto. Jabhad iyo kooxaysi waxba ummad uma qabanayaan, ayagunbaa baabaa. Kuwaas waxaan leeyahay kusoo biira halkan, waxaa laydin tababaro. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowladda dhammaan oo dadaal dheeri ee muujiyey oo runtii haddana diyaar u ah in shaqadooda qabsadaan. Waxaan kale si khaas ah ugu mahadcelinayaa taliyaha qeybta 43aad iyo taliyaashiisa, khaasatan Gorgor, dadaalkii ay muujiyeen oo lagu faani karo runtii ayagana waa u mahadcelinayaa. Sidii maanta la sheegay oo uu sheegay, dowladda Soomaaliya way ogaatay faa'iidada ay soo oo keeneen, waxayna go'aansatay in dallacsiin la siiyo. Processkii dallacsiintaas lagu samayn lahaana taliyaasha iyo wasaaradda yaa samayn doonta. Guud ahaan waxaan leeyahay dalkeena hore u socdaa, ammaankiisa, dhaqaalihiisa, wax kastaba. Dadaa jira oo ka soo horjeeda dowladda haata iyo maamulada horumarkaas inuu hore u socdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa soo jeeda horumarkeeda.
Waxaa jira oo kale, waxaa soo socda Axadda iyo Isniintana gargaaradii, cuntadii, daawadii, wixii isbitaalka la siin lahaa dhaawaca, waxaasoo dhan baa soo socda, lasoo abaabulaya. Wasiirkii gargaarka Khadiijo iyo tiimkeediina Axadda iyo Isniinta, wasiiradda caafimaadka, tiimkaasna waa naga dambeeyaan oo ha qabtiri doona baahida degdega ee gargaarka ee hadda la qabo, hadday maxaabiista tahay iyo hadday dhaawaca tahay iyo hadday dadka kale ee danyartaa tahayba. Waa mahadsantiin, intaana waa idiin sheegi lahaa.
Hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan Shabeelle. Wasiirada ka tirsan dowladda ayaa halkan yimi oo maxaabiista halkan kuwii soo dhiibay iyo kuwii la qabtayba kula hadlay, iyaga oo markaasi aad aragteen hadaladoodii. Weli booqashadii ay wasiiradu ku joogeen ayaanu ku guda jirnaa. Wixii faahfaahina oo inta ka badan halkan ayaad kala socon doontaan.